Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xarunta guud ee xisbigaasi, waxa uu daboolka ka qaaday in ay maanta xisbi ahaan shaacinayaan guddiga qabanqaabin doona shirweynaha xisbigaasi.
Yeelanay shirkii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye oo aanu muddooyinkanba ku howlanayn inaanu qabanno shirkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo fooda nagu soo haya. Waanu u muddaynay bisha Juun horaanteeda haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaananu ku ansixinay guddidii qabanqaabada ee shirkaa qabanaysay iyo maanta guddida fulintu ansixisay guddidii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Qabanqaabadu waxay ka kooban tahay ee la ansixiyey maanta, ay ansixiyeen guddida fulintu, waxay ka kooban tahay 14 qof. 14-kaa qof oo kala ah Cabdikariin Axmed Maxamed, Doctor Maxamed Cabdi Carabeyte, Axmed Faarax Cadare, Cali Xaamud Jibriil, Cali Maxamed Cali, Axmed Cabdi Kijande waa xildhibaankii, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, Maxamed Ibraahim Madar, Axmed Nuur Faahiye, Khadre Jaamac, Maxamed Muuse Abees, Faysal Cumar Madar iyo Ismaaciil Jaamac iyo Naasir Ayjeex Jaamac.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.